150 macallimiin ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku mutaysteen in ay ardadooda barayaan farbarka iyo qiraa'ada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diinta Islaamka, waxayna ardayda ugu baraan qaabka ugu wanaagsan oo ardayga wax loo baro, iyagoo isla markaasina si wanaagsan ula dhaqmo ardayda. Waxaana barashada tacliintaasi ay macallimiintu ka qaateen Sheekh Cabdulaahi Aadan Axmed oo ku magac dheer Sheekh Cabdulaahi Sheekh Nunow Sayid Axmed. Munaasabadda guddoonsiinta shahaadada ayaa waxaa ka qayb galay culimada magaalada Mandheera, maamulka dowladda iyo macallimiinta shahaadada la guddoonsiinayay. Waxaana hadal bogaadina halkaa macallimiintaasi uga soo jeediyey culimada qaar oo goobjoog ka ahaa bixinta shahaadada.
Marka saas darteed, walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa oon isku ognahay inaan wax baranna. Culummadii noo soo qaabaysa hawshaan oo muddo mataqaanaa soo wadina waa ugu mahadnaqaynaa. Runtii magaaladeennana mataqaanaa Ilaahay noo barkeen leenahay.
Waa la barwaaqoobayaaye, sabar yaan la waaynin, insha Allah hala sabro. Khayrkaas maaragtay oo sheekh inoo qabtay, adinkana aad ku kaalmayseen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Dadka ugu reegmaalsan waa xaafid alqur'aan. Dadka ugu reebaadaysan ha noqonina. Birth certificate-ka goosta, baasboorka goosta, qur-aankaas wareejinaysaan. 4 bilood aad baxaysaan, 40 beri aad baxaysaan, sanadaad baxaysaan, xaafaddan aad ka tegaysaan. Maxaad tegaysaan hadda? Macallin qur'aan maxaa loo rabaa? Oo Sheekh Cabdirasaaq aan kala tashan doonaa. Annaka xafiiskayna yaalla meel la dhahaa magaceed Milire Marsabit, Mirile meel la dhaho. Waa soo islaamayn fooji fooj, hal macallina ma haystaan. Jameeca laba af shan jameeco hadda meesha jirta 400 soo islaamtay. Qur-aanka nin u bilaaba la rabaa. Yah, Rwanda maanta waan tagnay, macallin qur'aan ay la'yihiin. Rwanda lagu wadaa baasboorkooda aw. Idinka ha joogina un kunkunkan ha joogina, meel $5,000 laga qaadanaa jirta.
Waxaa mahadcelin ballaaran Sheekh Cabdulaahi Nuunow u jeediyey macallimiinta 150-ka ah oo aad uga faa'iidaystay sheekha, waxaana ka mid ahaa macallimiintaani.
Maan halkan waxaan ugula barayay qaabka wax loo barta oo farbarka ku saabsan iyo tarbiyada ilmaha qaabka loo dhisi lahay ayay ku saabsan tahay. Aad iyo aadaan maarata macallinka ugu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan yahay dhammaantood dadkii oo maaragtay naga soo qayb qal waa ku mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum.
Walaal, meeshii waxaan ka faa'iidaysanay dowro oo macallimiinta tababar ee seminaar ah. Waxaan ka faa'iidaysanay qaabka ilmaha loo soo saaro, wax loo baro, qaabka ilmaha, yani tababarka cusuban ee ilmaha alqiraat walkitaabata iyo looga fahansiiyo ayaan baranaynay. Waxaan leeyahay bulshada kale nooga maqan, waxaa la yidhahdaa ee kusoo biir, idinkana ka faa'iidaysta. Saan ognahay, macallimiinta qur'aanka ma laha wasaaradda waxbarasho oo u xil saarna mar walba tababar u furta oo maxaa la yidhahda culeysada soo kordha ay maxaa la yidhahda ku wacyigelisa ma jirto. Waa ayagu dhexdood weeyaan. Insha Allahu tacala macalinka aad aad ayuu inooga faa'iideeyey. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Bulshada kalena waxaan leeyahay insha Allahu tacala kusoo biir. Aad aad ayay u mahadsantihiin.
Annagoo maanta nala guddoominayaa shahaado oo tadriib macalinimo, sidii loo soo saara amaba wax loo baraa ardayda, Ilaahay uu nagu makar subxaanahu wa tacaala oo mas-uuliyad Alla nooga dhigay ayaan alxamdulilah Ilahiga u mahad celinaynaa. Bacd Allaahi waxaan u mahad celinaynaa mucalinkayni Sheekh Cabdulaahi Nuunow oo mataqaanaa mudiirulmucalimiin ahaay oo mataqaanaa madrasada maanta xafladan ay noo qabtay ayaan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaana la hadlay Sheekh Cabdulaahi Nuunow oo macallimiinta kale oo ka harsan mashruucaani aad ugu bogaadiyey in ay iyaguna ku soo biiraan machadkiisa si ay uga faa'iidaystaan mashruucaasi.
Meesha waxaan iskugu imaanay xaflad gebagabeynteeda dowladoodkii ka soo socday magaalada Madheera ee labadii bilood soo dhaafnay aan ka soo wadnay macallimiinta Madheera. Ilaa iyo shan boos ayaan ku soo qabanay maaragta dowladoodkaas. Marka gebagabadii maanta iyo shahaadadii macallimiinta inaan tawsiicin ayaan meeshaan u joognaa. Dowladaas marka ku saabsaneed xagga farbarka iyo tarbiyada ilmaha la dhaqankooda iyo sidii bulshada macalinka waxa ugu aadan uu ogaan lahay. Marka insha Allahu dowladdaasaan soo gebagabeynay. Dowladda marka waa dowro mubaarak inay tahay baan insha Allah ka rajaynaynaa. Macallimiintii baa ka hadlay wixii ku saabsaneed iyo wixii laga faa'iiday. Marka annaga maanta waxaan u mahad celinaynaa dhammaan muslimiintii nagala soo qayb galay, culammadii, macallimiintii soo safrayna dowladda soo qaatay oo haddan maanta shahaado qaadanayeen, saxaafadda oo ugu horreeya walaalkeen Ibraahim Habi iyo guddiga iyo maamulka masaajidka iyo markaska Rawda. Jazaakum Allahu khayr jaza ayaan leenahay. Marka dowladdaas inaasay ahayd.
Macallimiinta tiradooda 150 ayay ahaayeen. Inta hadda maanta soo xaadirtayna kuley tahay 140 something waaye. Qaar baa aan soo xaadirin oo maqan. Insha Allahu dhammaantood shahaadada waa la gaarsiin doonaa. Marka inta wixii hadda ka dambeeya, insha Allahu, dowro cusub waan qaabilayna, lakin hadda waa kuwii aan ku talagelnay way dhammaadeen. Marka wixii cusubna welcome aleen, soo dhawaada insha Allah. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.